Golaha Wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnaha maxkamadda sare, xubnaha golaha xukuumadda ee magacaaban, xubnaha golayaasha kale ee dowladda, shaqaalaha iyo howlwadeennada golaha wakiilada. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta hortiinna nimaanno aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, si aanu idin ku soo gudbinno barnaamijka xukuumadda dowladda Puntland 5ta sano ee ka bilaabanaysa Janaayo 2024 ilaa iyo 2029. Waxaa sidoo kale halkaan idinku soo gudbinaynaa liiska xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban oo aanu ku soo xulnay annaga oo ka duulayna baahida loo qabo in la buuxiyo kaalimaha shaqo ee hay-adaha kala duwan ee dowladda. Barnaamijkan xukuumaddu wuxuu soo bandhigayaa qorshaha aan soo hordhigayno golaha wakiilada Puntland iyo tallaabooyinka aan rabno in aan qaadno 5ta sano ee soo socota. Qoraalkan waxaan ku soo gudbinaynaa yoolasha iyo waxqabadka aan hiigsanayno muddo xileedka Janaayo 2024 ilaa iyo 2029 in aan ka fulino Puntland iyo halbeegyadii lagu cabbiri lahaa si loo xaqiijiyo guulaha la gaarayo 5ta sano iyo guri halbeegga lagu cabbirayo si loo xoojiyo guulihii la gaaray 5tii sano ee lasoo dhaafay, loona dhammaystiro hirgelinta filashada bulshada. Barnaamijka xukuumadda Puntland 2024, wuxuu ka kooban yahay ballanqaadyo aanu doonayno in aan shacabweynaha Puntland iyo wakiiladoodaba ay kula xisaabtamaan xukuumadda fulinta qorshayaasha ku qoran buuggan. Barnaamijkan xukuumaddu waxa ay xoogga saaraysaa hiigsiga dhinacyo badan, wuxuuna ka kooban yahay shan tiir oo waaweyn, kuwaas oo ay ku lamaan yihiin qodobo, yoolasha iyo halbeegyada wada jira oo dhammaantood la xidhiidha mudnaanta hortabinta u leh horumarinta bulshada Puntland. Dhigaalka barnaamijkan xukuumadda ayaa ku qotoma aragti xeel dheer oo ay saldhig u tahay waayo aragnimo iyo hogaamin iyo xogogaalnimo. Dhammaan yoolasha iyo hiigsiyada barnaamijkan waxaannu aaminsannahay inuu wax weyn ka tari doono horumarka aynu tiigsanayno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkaan idinku soo wadaagaynaa barnaamijka xukuumadda dowladda Puntland oo faahfaahsan, kaasoo aan doonayno in aan diiradda ku saarno hirgelinta muddada 5ta sano ee soo socota. Barnaamijka xooggiisa buugga aad haysataan buu ku qoran yahay. Waxaan rabaa inaan dul istaago canaawiinta mudnaanta leh oo halka aan rabno inaad nala aada ogaataan. Dhinaca arrimaha siyaasadda arrimaha dowladda Puntland waxaa ugu muhiimsan hannaanka dowladnimada oo la rabo in si qoto dheer loo asteeyo loona horumariyo tayada iyo kartida xagga hoggaaminta, xaqiijinta kala madax bannaanida iyo isku dheelitirka golayaasha dowladda, dhiirigelinta hannaanka hufnaanta oo saldhig u ah iskorjoogtaynta iyo isla xisaabtanka golayaasha, kor u qaadidda hannaanka wada shaqaynta oo ku salaysan daahfurnaan, wada shaqayn kala madax bannaan, wada tashi iyo aragti wadaag, diyaarinta qorshaha dib u habaynta iyo dib u qaabaynta hannaanka garsoorka Puntland si loo tayeeyo adeeg bixinta garsoorka, diyaarinta iyo dib u habaynta shuruucda iyo siyaasadaha dowladda si loo waafajiyo islamarkaasna loola jaanqaado baahiyaha sida joogtada ah isu bedbedelaya ee la xidhiira adeeg bixinta dowladda, dhammaystirka hannaanka dimuqraadiyadda Puntland, dib u eegidda hannaanka doorashada xisbiyada badan ee qof iyo cod iyada oo la saxayo caqabadihii laga bartay, dib u habaynta guddiga doorashada iyo kordhinta xubnaha ka dhiman, dib u eegidda shuruudaha iyo siyaasadaha doorashada, diyaarinta qorshaha xalinta khilaafaadka siyaasiga ah iyo tabashooyinka la xidhiira doorashooyinka qof iyo cod, dhammaystirka doorashooyinka degmooyinka dhiman, dardargelinta geedi socodka hannaanka doorashooyinka ee golayaasha sare ee Puntland, madaxtooyada iyo golaha wakiilada, tayeynta hay-adaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u eegidda hay-adaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga, tayeynta iyo kor u qaadidda heerarka.
Waxtar ee hay-adaha dowladda, dib u habaynta xarumaha tayeynta iyo tababarada shaqaalaha dowladda Puntland, maamul daadejinta iyo horumarinta adeeg bixinta degmooyinka, diyaarinta iyo meelmarinta qorshaha horumarineed ee degmooyinka iyo maamul daadejinta ee adeegyada aasaasiga ah ee dhammaan degmooyinka Puntland, u kala xaqsooridda iyo isu dheelitirka mashaariicda horumarineed ee degmooyinka Puntland, dejinta iyo meelmarinta qorshaha kaabidda dhaqaalaha ee degmooyinka. Siyaasadda arrimaha dowlad dhiska dowladda federaalka ah, dhiirigelinta iyo dhaqangelinta hannaanka federaalka, dhammaystirka iyo geedi socodka dastuurka si dhab u dhammaystir ah dastuurka ku-meelgaarka ah oo kaalinta Puntland ay si wada jir ah uga qayb qaadan doonto, iyadoo ku salaynaysa baahida dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo aragtida Puntland ee mustaqbalka sidii loo salayn lahaa dastuur daa'im ah oo saldhig u noqda dhismaha dowladnimada dalka Soomaaliya. Wadaagga khayraadka iyo mashaariicda horumarineed, horumarinta naqshadda, dib u eegista shuruucda iyo siyaasadaha jaangooya wadaagga khayraadka Puntland iyo dhammaan horumarinta ku saabsan waxyaabaha Puntland saldhigga u ah sidii ay horumar waara u gaari lahayd iyadoo la kaashanaysa inta ka dhiman dalka Soomaaliya. Qorshaha amniga qaranka sidii loo horumarin lahaa oo looga heshiin lahaa guud ahaan ka qayb qaadashada dhismaha ciidanka qaranka, iskaashiga iyo xiriirka maamul goboleedyada sidii loo xoojin lahaa, mowqifka arrimaha maamulka SSC Khaatumo, iskaashiga difaaca iyo deegaanka ee SSC Khaatumo, xaqiijinta difaaca deegaanada SSC Khaatumo iyadoo ciidamada Puntland ay sii wadi doonaan garab istaagga walaalahood, joogtaynta bixinta mushaharooyinka xuquuqaha kale ee ciidamada jiidda ku sugan, gacansiinta arrimaha farsamo iyo kan istaraatiijiyadeed ee la xiriira difaaca iyo howlgalka ciidanka, taageeridda iyo gacanka siinta agabka iyo saanadda, meelmarinta iyo isfahamka siyaasadeed ee Puntland iyo SSC, ixtiraamka mowqifka iyo rabitaanka isimada shacabka deegaanka SSC Khaatumo, kala shaqaynta bulshada iyo isimada Khaatumo sidii loo gaari lahaa is-afgarad siyaasadeed oo ku salaysan walaalnimo iyo wadajir iyo horumar ku saabsan mustaqbalkooda iyo aayahooda siday uga tashan lahaayeen. Sii wadidda u qareemidda arrimaha dib u dejinta iyo gargaarka bini'aadanimo, gacanka siinta hannaanka maamul wanaagga iyo gudbinta khibradaha maamul ee asaasiga u ah adeeg bixinta, ka taageeridda kor u qaadidda heerka aqoonta iyo tayada howlwadeennada iyo dhammaan wax kasta oo ku saabsan horumarka dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan kuwa Puntland iyo SSC ay gaari lahaayeen. Amniga iyo sarraynta sharciga, dib u habaynta iyo tayeynta ciidamada qalabka sida, diyaarinta istaraatiijiyadda iyo dib u habaynta dib u qaabaynta ciidamada daraawiishta, booliiska iyo asluubta, dib u habaynta qaabdhismeedka nidaamka iyo dib u qaabaynta waxyaabaha ay hoggaanada kala duwan ee ciidamadu booliiska iyo waxtarka gudaha waajibaadkooda sare loogu qaadi lahaa doono, kuwaas oo halbeeg yada soo socda lagu dabaqi doono. Ciribtirka shabakadaha argagixisada, xoojinta amniga badaha Puntland, hubka dhigista iyo dhaqan celinta, diyaarinta siyaasado iyo sharciyo xakameeya hubka, rasaasta iyo gaadiidka dagaalka oo ay shacabku la soo degaan, dejinta istaraatiijiyada ololaha hubka dhigista shacabka, diyaarinta iyo siyaasadda dhaqan celinta, horumarinta kaabayaasha iyo agabka amniga, dhismaha iyo dayactirka qaybaha saldhigyada iyo xarumaha ciidamada Puntland, dhammaystirka iyo agabka iyo qalabaynta ciidamada qalabka sida, meelmarinta qorshaha dhammaystirka baahiyaha agabka iyo qalabka ciidanka booliiska Puntland, meelmarinta qorshaha dhammaystirka baahiyaha agabka iyo qalabka ciidamada daraawiishta, meelmarinta qorshaha dhammaystirka baahiyaha agabka iyo asluubta iyo guud ahaan ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland. Garsoorka iyo horumarinta cadaaladda, dib u habaynta adeega garsoorka, dib u habaynta adeega garsoorka iyo horumarinta arrimaha cadaaladda ee dowladda Puntland, dib u eegidda guddiga maxkamadda sare ee garsoorka Puntland, dib u habaynta nidaamka cadaaladda dowladda Puntland, diyaarinta qorshaha tayeynta iyo tababarada howlwadeennada cadaaladda, kor u qaadidda kalsoonida shacabka ay ku qabaan hannaanka garsoorka, kordhinta tirada adeegyada maxkamadaha wareega ee sannad walba, kaabayaasha maxkamadaha iyo xabsiyada, Dhismaha iyo dayactirada maxkamadaha iyo qalabeyntooda, dhismaha iyo dayactirada xabsiyada gobollada, degmooyinka iyo hirgelinta mashaariicda lagu bixinayo laba xabsiyo waaweyn 5ta sano ee soo socota. Horumarinta iyo wax soo saarka, kobcinta dhaqaalaha, wax soo saarka beeraha, tayeynta xirfadaha iyo taageeridda agabka iskaashatooyinka beeralayda Puntland, qorshaynta wax soo saarka beeraha, dejinta siyaasadaha iyo qorshayaasha lagu xakameynayo waxyeelada cayayaanka iyo cudurrada beeraha waxyeeleeya, hirgelinta barnaamij cilmi baaris iyo horumarinta beeraha, samaynta sahan suuqgeyn dalagga hal mar labadii sano iyada oo lagu kuurgalayo hannaanka iibgeynta dalagyada iyo horumarinta wax soo saarka beeraha, samaynta daraasado loogu kuurgalayo joogtaynta ganacsiga beeraha iyo hababka ugu wanaagsan ee loo dhiirigelin karo si horumar looga gaaro cunto yarida. Horumarinta xoolaha iyo xoolo dhaqatada, kor u qaadidda caafimaadka iyo daryeelka xoolaha, diyaarinta istaraatiijiyada suuqgeynta iyo u qareemidda dhoofka iyo iibgeynta xoolaha, dejinta siyaasadaha iyo shuruucaha fayadhowrka ganacsiga hilibka iyo caanaha ee suuqyada gudaha iyo dibadda, diyaarinta istaraatiijiyada lagu xakameynayo waxyeelada abaaruhu u geystaan xoolaha iyo xoolo dhaqatada, hirgelinta barnaamijka cilmi baaris iyo horumarinta xoolaha. Horumarinta ganacsiga, dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, diyaarinta barnaamijka tayadhowrka badeecadaha la soo dhoofiyo iyo badeecadaha gudaha, dejinta siyaasadaha lagu horumarinayo hal abuurka ganacsi, dejinta qorshaha howlgelinta kastamka Turdibi, dejinta qorshaha iyo istaraatiijiyada lagu xakameynaya sicir bararka maciishadda. Horumarinta kalluumaysiga, horumarinta iyo xirfadaha iyo awoodaha wax soo saarka iskaashatooyinka kalluumaysiga, hirgelinta xarumaha horumarinta iyo cilmi baarista kalluumaysiga iyo badaha, samaynta sahanada iyo daraasadaha cilmi baarista ee la xiriira arrimaha kalluumaysiga iyo kalluunka, diyaarinta barnaamijka lagula soconayo wacyiga nolosha badaha Puntland iyadoo si dhow loola socon doono nolosha sii dabargo'aysa ee si qorshe ah loogu ilaalinayo loogu sameeyo. Yegleelidda maxad farsamo oo u gaar ah barashada iyo cilmi baarista culunta badda iyo kalluumaysiga. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dekedaha iyo marsooyinka kalluumaysiga, dejinta qorshaha sii wadidda ballaarinta dekedda Boosaaso iyo Garacad iyadoo loo raadin doono maalgashiyo isugu jira gudaha iyo dibadda, diyaarinta qorshaha lagu hirgelinayo dhismaha laba marsooyin oo laga hirgeliyo doono deegaanada Puntland iyadoo la samayn doono daraasad dhammaystiran oo go'aamin doonta goobaha istaraatiiji ahaan suuragalka ay u tahay inay ku habboon tahay, diyaarinta qorshayaasha kale oo lagu xaqiijinayo in loo helo dhammaan imkaaniyaadka aasaasigu ah kaabayaasha kalluunka. Horumarinta duulista hawada iyo garoomada, qorshaha sii ballaarinta iyo dhammaystirka baahiyaha guud ee garoomada diyaaradaha Boosaaso iyo Garoowe iyo diyaarinta iyo dayactirka ee garoonka Gaalkacyo, hirgelinta mashruuca sii dhammaystirka dayactirka garoonnada ee kale ee gobollada sida Baran, Qardho, Caluula, Baargaal, Galdogob iyo meelaha kaleeta ee u baahan in garoomo yaryar ay helaan. Qorshaynta mashaariicda lagu dhisayo waddooyinka laamiga ee ay u kala goosho gobollada Puntland iyadoo laga hiigsanayo dhismaha laamiga isku xidha Garacad iyo Tuurdibi, kaasoo isku xidhi doona dekedda Garacad iyo kastamka Tuurdibi, wax weyna ka tari doona kobcinta dhaqaalaha. Dhammaystirka mashruuca laamiga isku tashiga ee Ceel Daahir Ceerigaabo, qorshaynta bilowga dhismaha mashruuca laamiga isku xidhi doona Kalabayr Baargaal, qorshaha bilowga dhismaha mashruuca laamiga isku xidhi doona Garowe Eyl, qorshaha mashaariicda dhismaha 30 kilomitir oo laamiyada horumarinta degmooyinka qaybaha ka ah iyadoo 10 degmo 2 kilomitir degmadiiba laga hirgelin doono sanad walba iyo magaalooyinka kaleeta dhiban sida Qardho, Fayla. Qorshaha mashaariicda lagu dayactirayo waddooyinka laamiga ee u kala goosha gobollada Puntland, in la dhammaystiro kuwa socday, kuwa dayactirkooda Garowe Boosaaso, Garowe Gaalkacyo, Garowe Laascaanood iyo inta kaleetaba. Dhammaystirka dhismaha waddada Lafagorayo, dhismaha waddada xagaafka ee isku xidhi doona Qardho Dhahar, dhismaha waddada xagaafka isku xidhi doona oo markii hore Qardho Bayla.
Hirgelinta dhismaha saddex furdooyin, dry port, kuwaasoo deegaanada laga dhisay ay go'aamin doonaan daraasado cilmi baaris, taas oo la qaban doono sannadka gudihiisa. Dayactirka, ballaarinta iyo qalabaynta kastamyada Boosaaso, alxamdulilah, Qardho, Garowe iyo Xarfo. Ka faa'iidaysiga macdanta iyo batroolka, tamarta iyo biyaha. Horumarinta iyo ka faa'iidaysiga tamarta, horumarinta iyo ka faa'iidaysiga macdanta, qorshahaynta sahanka iyo daraasadaha batroolka, nidaamka maaraynta arrimaha maaliyadda, dhiirigelinta maalgashiga, horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, horumarinta arrimaha bulshada iyo dib u habaynta, tayeynta iyo midaynta waxbarashada Puntland iyo kobcinta hannaanka waxbarashada aasaasiga iyo waxbarashada sare. Dib u eegista istaraatiijiyada qorshayaasha horumarineed waxbarasho iyo mudnaanta, dib u qaabaynta mudnaanta tacliinta sare iyo dib isu dheelitirta baahiyaha gudaha guud iyo wax soo saarka jaamacadaha, kordhinta deeqaha waxbarashada iyo isku dheelitirka qaybsiga fursadaha ee dugsiyada dowladda iyo dugsiyada gaarka loo maamulo. Horumarinta adeega caafimaadka, horumarinta caafimaadka aasaasiga ah. Adeega caafimaadka aasaasiga ah ayaa gaaray 30% shacabka Puntland oo ah hadda bixiya xarumaha caafimaadka aasaasiga. Waxaan kordhin doonaa 7% adeegyada caafimaadka ee la gaarsiin doono shacabka sanad walba. Dejinta istaraatiijiya lagu kordhinayo bixinta adeegyada caafimaadka aasaasiga, kor u qaadidda tayada bixinta adeega tallaalka, horumarinta heerka labaad ee caafimaadka isbitaallada gobollada iyo degmooyinka, kor u qaadidda adeega caafimaadka iyo bixinta isbitaallada waaweyn ee degmooyinka waaweyn, iyadoo dubahabayn dhammaystiran lagu samayn doono. Horumarinta ugu yaraan hal cisbitaal oo ay bixin kara dhammaan adeegyada heerka labaad, taas oo looga baaqsan karo in dibadda loo aado adeegyada gaarka ah. Kor u qaadidda tayada bixinta adeega qalliimada dhalmada oo ay fuliyaan cisbitaallada degmooyinka Puntland, kaasoo la qorsheyn doono in adeega bilaash ah laga dhigi doono hooyada iyo danyarta. Daryeelka deegaanka iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada, dib u eegista siyaasadda iyo shuruucda xakamaynta waxyeelada isbeddelka cimilada, dejinta qorshaha ka hortagga degaamaysiga cusub, diyaarinta istaraatiijiyadda ka hortagga waxyeelada dhirta iyo aafada deegaanka, dayactirka boholaha iyo dildilaaca dhulka, diyaarinta qorshaha la dagaalanka aafada ayaxa, hirgelinta xarumaha xanaanada dhirta dhammaantood degmooyinka Puntland, hirgelinta barnaamijka lagula soconayo saadaasha iyo heerarka isbeddelka cimilada, horumarinta hiddaha iyo dhaqanka, dejinta qorshayaasha horumarinta hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, qabashada asbuucii hiddaha iyo dhaqanka iyo dhammaan waxyaabaha horumarin kara dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed ee lahayd. Horumarinta haweenka iyo dhallinyarada, dib u eegista siyaasadda horumarinta haweenka si sare loogu qaado kaalinta haweenka ee bulshada, qorshaynta istaraatiijiyada kor u qaadidda iyo ka qaybgalka haweenka arrimaha hoggaaminta siyaasadeed. Horumarinta dhallinyarada iyo dib u habaynta siyaasadda horumarinta dhallinyarada Puntland, meelmarinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada, diyaarinta barnaamijka iyo istaraatiijiyada lagu jihaynayo dhallinyarada, dhammaystirka garoomaha kubadaha cagta, qorshaynta istaraatiijiyada kor loogu qaadayo ka qaybgelinta dhallinyarada arrimaha hoggaaminta siyaasadda. Sidaas ayaa keentay in wasaarad gaara loo sameeyo horumarinta dhallinyarada iyo cayaaraha. Maaraynta masiibooyinka, diyaarinta qorshe u diyaargarowga iyo ka jawaabista masiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha, fatahaadaha, dabka iyo wixii la mida, diyaarinta qorshaha iyo miisaaniyad maaraynta iyo la tacaalidda masiibooyinka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiina yaalla buugga qorshaha xukuumadda ee 5ta sano soo socota oo ah mid isugu jira qodobo tiirar ah iyo halbeegyo lagula soconayo si loo helo xisaabtan dhab ah hay'adaha dowladda ee fulinaya qorshahaas, haddii aad oggolaataan Ilaahay idankiisa. Waxaan ku rajo weynahay baahiyaha qorshaha buuggan ku yaalla inay yihiin kuwo maangal ah oo la fulin karo marka aan kaashanno khibraddii 5ta sano ee lasoo dhaafay. Waxaa saldhiggiisa ugu weyn uu yahay qorshaha kane in lagu daro halbeegyo Xukuumaddu iyaduna iskula xisaabtami karto, bulshada iyo golahana ay kula xisaabtami karaan si loo gaaro waxyaabaha la rabo in la xaqiijiyo aan rabno inaan bulshadeenna ku horumarino 5ta sano ee soo socota. Meelaha aan xoogga saarayno waa baahiyihii ugu badnaa ee aan ururinay bulshada dareenkooda muddadii ugu dambaysay. Waxaan rabnaa kor inaan u qaadno, marka laga tago baahiyaha ay tabayaan, isla xisaabtanka iyo dabagalka hay'adaha dowladda. Waxaan rabnaa inaan xil gaara iska saarno oon xoogga saarno hay'adaha ilaalinta hantida bulshada, sida hanti dhowrka, hay'adda qandaraasyada, hay'adda shaqaalaha, hay'adaha aasaasiga u ah maamul wanaagga ayaan waxaan siin doonnaa ahmiyad weyn oo ka duwan 5tii sano ee lasoo dhaafay. Khibraddaanna annagoo ka faa'iidaysanayna, waxa aan isleenahay, haddii Ilaahay idinka dhigo, inaan saldhig adag oo maamulka dowladda ee Puntland ee muddada soo jiray uu dib aan u eegno dhammaan xafiisyada dowladda. Waxaan 5tii sano ee hore lasoo dhaafay xoogga saarnay kor u qaadidda shaqaalaha, kala hufidda tirada shaqaalaha, tababaradooda iyo qiimaynta habka mushaharooyinka. Waxaa maanta 5tan sano fursad aan u heli doonnaa kordhinta xisaabtanka shaqaalaha iyo inaan qiimayno muddada ay shaqaynayaan iyo wax soo saarka ay bulshadooda u soo saarayaan, xuquuqdooda ay qaadanayaan, sidii la isugu dheelitiri lahaa. Waxaan kaloo aad u xoogga u saari doonnaa ciidamada Puntland oo runtii ammaan aan halka uga soo jeedinayo muddadii ay jireen iyo 5tii sano u dambaysay, dadaalka faraha badan iyo duruufaha adag ay ku shaqeeyeen oo nafhurnimada ah, iyo sida ay dalkooda iyo dadkooda uga difaaceen dhammaan gardarrooyinka dhinac walba uga imaanayaan, hadday tahay gardarrooyin degaano kale uga yimid iyo hadday tahay gardarrooyinka uga yimaaday dadka xagjirka ah ee buuraha ku dhuumaalaysanaya Golis. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idinka dhigo, 5ta sano soo socota baahiyo aasaasiya oo leeyihiin inaan wax walba wax badan ka dabooli doonno, dib u habayn doonno ciidamada, joogtayn doonno tababarada iyo agabkooda. Sanadkii lasoo dhaafay, 5tii sano lasoo dhaafay, waxaan xoogga soo saarnay inaan dhisno ilaa afar shan xarumood oo tababar. Sanadka waxaa noo qorshaysan inaan gobol walba ka samayno xarumaha ciidamada laga hogaamiyo ama ay ku nastaan ama ay xerooyin saldhig u ah oo ay ka heli karaan dhammaan adeegyada u munaasab siinaya in ay ku noolaadaan iyaga iyo xaasaskoodaba, Ilahay idinkiisa. Runtii buuggu wuu ballaaran yahay. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga bogan doontaan una haysan doontaan si aad xisaabtanka mustaqbalka aad ugu salgaysaan. Mudanayaal iyo marwooyin, gabagabada barnaamijkan xukuumadda ee aan idinla wadaagayo wuxuu ku dhisan yahay gundhigga u ah barnaamijka aanu ku hogaaminayno Puntland muddada. Waxaa gundhig u ah barnaamijkii aan ku hogaaminay Puntland muddadii 2019, 2024, 5tii sano ee u dambeysay, iyadoo guulo la mahadiyey ka gaarnay, annagoo kaashanayna hay'adaha dowladda iyo guud ahaan iyo qaybaha kala duwan ee dadka reer Puntland, sideeddii yool iyo 26kii ballanqaad ee xukuumaddii hore ee Puntland ku dhisnayd muddo xileedkii hore. Waxaan ballan qaadaynaa in 5ta sano ee hadda inoo bilaabanaysa aan sidii sii laba jibbaari doonno shaqada aan u hayno bulshada Puntland. Waxaa naga go'an in aan aqoontayada, waayo aragnimadayada iyo aragtiyada siyaasadeed ee aan xambaarsannahay aan ugu faa'iidayno shacabka. Waxaana ku rajo weynahay in aan helno taageeradiinna iyo kalsoonidiinna, xildhibaanada sharafta leh ee Puntland, si aan u hirgelinno barnaamijkan xukuumadda ee aan idiin soo gudbinnay. Haddaba waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa inay ansixiyaan golaha wasiirada aan u soo xulnay khibrad iyo waayo aragnimo iyo la xiriirta shaqooyinka loo magacaabay iyo barnaamijka dowladda oo aan rajaynayno inuu yahay barnaamij wakhti badan la geliyey, saldhig fiicanna haysta oo ah shaqooyinkii soo socday iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaan ka rajaynaynaa golaha wakiilada in ay kalsoonida aan ka codsanayna siin doonaan. Waxaan u ballan qaadi doonnaa, Ilaahay idankiisa, wada shaqayn dhow oo ka duwan wada shaqayntii 5tii sano hore lasoo dhaafay, oo si dhow ay ula falgali doonaan iyagoo isha ku hayn doona fulinta mashaariicda iyo horumarinta iyo shaqooyinka dowladda Puntland. Waxaan abuuri doonnaa istaraatiijiyo ku saabsan Wada xiriirka hay-adaha dowladda Puntland, gaar ahaan hay-adda fulinta iyo hay-adda wakiilada oo si dhow u wada shaqeeya oo korjoogtayn iyo isla xisaabtan ku leh wasaaradaha iyo horumarintooda. Waxaan qayb ka siin doonnaa golaha wakiilada iyagoo matalaya bulshada isku dheelitirka mashaariicda fulinta gobollada iyo degmooyinka oo ah meelaha tabashada u badan ay ka jirtay muddadii lasoo dhaafay. Waxaan Ilaahay idankiis rajaynaynaa mashaariicaha markay yimaadaan inay qayb ku yeelan doonaan qiimaynta qorshayntooda, si ay u noqonin waxyaabo inta badan ee doodooda ay soo noqnoqoto, bulshadana ee runtii gelisa in ay cadaalad darro ay ka dhacday fulintooda. Waxaan golaha ka codsan doonnaa oo ka codsanayaa inay kor u qaadaan isla xisaabtanka hay-adaha dowladda, oo aan rajaynayno marxaladda tan inay ka duwanaato maraaxiishii lasoo dhaafay, oo xoogga aan saarno in aan difaaca Puntland, hirgelinta dimuqraadiyadda iyo adeeg bixinta bulshada reer Puntland oo hufnaani ku dheehan tahay inaan wakhtigeenna ugu badan aan gelinno. Waxaan rajaynaynaa aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha xukuumadda, haddaad kalsoonida noo siisaan, wakhtigeenna u badan inuu gelin doono Puntland iyo sidii horumarkii ay gaartayna loo adkayn lahaa, meelaha qabyada ah loo qabyatiri lahaa, guud ahaan dalka xasilooni siyaasadeed iyo dib u heshiisiin dhabar loo gaari lahaa, wakhtiga iyo dhaqaalaha dadka reer Puntland uga baxa siyaasadaha guracan oo runtii muddo badan aafeeyey inaan ka gudubnaan Ilahay idankiis ka rajaynaynaa, annagoo runtii fursad fiican siin doona axsaabta siyaasadeed, hoggaanka dhaqanka ee bulshada, isimada, nabadoonnada iyo waxgaradka, ka qaybgelin doona hoggaaminta dowladda ee dhinaca arrimaha bulshada iyo horumarintooda, ilaalin doonna, yarayn doonna khilaafaadka bulshada dhexdooda soo gala, xakamayn doonna haddii Ilaahay idan ka dhigo haddii khilaaf dhaco kaalinta ay dowladdu ku yeelan doonto. Waxaan si dhow ula shaqayn doonnaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan daadejin doonnaa maamulka oo aysan ku koobnaan doonin magaalooyinka waaweyn. Waxaan insha Allah rajaynaynaa oo qorshayaasheenna ka mid ah inaan cid walba oo reer Puntlandna aan gaarno, wakhtiga ugu badanna aan ku bixinno. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa dowrka hogaamineed ee Puntland ay ku leedahay Soomaaliya inay qaadan doonto Ilaahay idankiis, annaga oo runtii eegi doonno maraaxisha adag ee dalka Soomaaliya uu marayo, annagoo ixtiraamayna bulshadeenna baahida ay u qabto deganaansho dowladeed sida ay tan Puntland ugu qabto. Waxaan runtii halka baaq uga diraynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, inay Puntland diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato hoggaaminta dal xasiloon oo deggan oo raalli la isaga yahay. Waxaan laga soo daalayaa in wakhti badan lagu dhumiyo kala adkaansho. 30 sanay maraysaa Soomaaliya inay qolo walba meel gaara istaagto. Waxaan ku baaqayaa oo halka uga jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu caqligu taliyo, in deganaan lagu eego arrimaha masiiriga xasaasiga ah, inaan lagu keli noqon waxa ummadda ka dhexaysa, in bulshadu si dhaba u wada hadasho, in wixii khilaafa ee jira ee heerarkuu raba ahaadee si mug iyo miisaan la'a loo eego, iyadoo la ixtiraamayo dhammaan hay-adaha dowladda iyo awoodaha ay u kala leeyihiin. Haddana waxa bulshadu ay leedahay cid kasta oo munaasab u ah in laga qaybgeliyo. Waxaan ku rajo weynahay, waayo aragnimo nagu filan aan ka leenahay muddadii 30-ka sare ee lasoo dhaafay, inay adag tahay in dad gaar ah qorshe gaar ah inuu u fulo, bulshadana ay dibudhac iyo waqti dhumis ay ku noqon doonto. Waxaan aada ugu rajo weynahay Ilaahay idankiis in arrimahaas Puntland ay diyaar u tahay sida ay kaalinta ku habboon, iyadoo ilaalinaysa shuruucdeeda iyo qawaaniinteeda iyo masaalixdeeda, in aan qaybta aan ku leenahay aan ka qayb qaadan doonno marka aan golaha xukuumadda aada ansixisaan. Runtii marxalad adag, wakhti adag ayaa dalku ku jiraa oo u baahan isku duubni dhammaan xisbiyada siyaasadeed, bulshada qaybaheeda kala duwan, xukuumad adkayso midnimadooda, wadajirkooda iyo in ay runtii turxaan bixiso Wax kasta oo khilaaf siyaasadeed oo dalkan ka jiray si ay u gaarto horumar la taaban karo marxaladaha soo socda. Waxaa xaqiiqo ah dagaalkii gobolka Sool ka dhacay oo dadka reer Puntland iyo dhammaan dadka SSC ee runtii isdifaac iyo inay karaamadooda ilaaliyaan ku dhacay. Waxaan ku baaqaynaa inuu dagaalkaasi soo noqnoqon, sabab kasta kii hore ha ku yimaado. Waxaan u rajaynaynaa gobolka deganaansho. Waxaan ka rajaynaynaa maamulka Somaliland in uu nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay cid walba oo nabadda iyo horumar ka shaqaynaysa inaan la fadhiisanno. Waxaan rajaynaynaa in la ixtiraamo dadka iyo doonistooda. SSC Khaatumo waa xaqiiqo jirta. Marar horeeta ayaan halka ka sheegnay, haddana qorshaha dowladda waa ku jiraa. Waxaan ixtiraamaynaa ra'yigooda. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda Puntland oo ku dhisan dastuurkeeda iyo qawaaniinteeda, dhulkii iyo dadkii aasaasay ay saldhig u yihiin, haddana degaankii doona inuu aragti cusub la yimaado, dowladda Puntland insha Allah waxay rajaynaysaa si deggan oo ay maslaxadi ku jirto oo horumarka dalkan saldhig u ah in ay u abbaarto. Waa waajibna saaran dhammaan geyiga Puntland inaan difaacno, inaan u adeegno, inay xuquuqaha ay leeyihiin ay wada helaan. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa inaanan u rajaynayn inay cid kaleeto ku soo xadgudubto, wax yeesho. Waxaan kaloo annagana aan rajaynaynaa dhinaceennu inaan xakamayn iyo deganaansho aan ku wajahno iyo deris wanaag dadka walaalaha ee la noolnahay. Colaad dadka way ka soo daaleen, waxay u baahan yihiin bil Ramadaan baa la galay, ummadda muslimiinta meel kastay joogto inay iscafiso, ummadda Soomaaliyeed inay iscafiso, in xaaladaha jira ay si dhaba u abbaarto. Waxaan rajaynayaa si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka iyo badqabka dhulka Soomaaliyeed oo runtii mararka qaarkood xadgudubyo ay ka jiraan, waxaa saldhig u ah tafaraaruqa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka jira. Haddii aan rabno inaan difaacno dhulkeenna iyo badaheenna iyo deegaanadeenna, waxaan u baahannahay inaan annaguna is ilaalinno, midnimadeenna dhowrno, wadajirkeenna ilaalinno. Arrinta Somaliland waxay u baahan tahay si dhab ah in loola xaajoodo. Waxaan rajaynayaa inay Puntland ay diyaar u tahay wadaxaajood dhab ah oo horseeda deganaansho mustaqbalka Soomaaliyeed. Khilaaf kasta oo jira xal buu leeyahay. Waxaan u rajaynayaa dowladda Puntland qaybaheeda kala duwan, iyadoo kaashan doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan maamulada iyo dowladaha kaleeta ee xubnaha ka ah dowladda Puntland, inay iska kaashan doonaan sidii loo heli lahaa dal midaysan, xasiloon, sharci iyo qawaaniin ku dhisan, isu dheelitiran, ilaaliya danaha dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis qorshaha kan inuu noqdo qorsho lagu tanaado oo lagu baraaro. Waxaan u rajaynayaa golahan cusub Ilaahay idankiis inaad siisaan xasaanadda, iyaguna ay noqdaan kuwo ka soo baxa waajibaadka ummadooda u igmatay, iyagoo ilaalinaya shuruucda Puntland. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, garsoorka, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo inta kale halka fadhida. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa insha Allah guul iyo horumar aan u rajaynaya Puntland iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.